Ismadhaanta sababta aga soo tagnay waxaa Ismadhaanta Fooxise iyo ani iyo Salmaan Boqor isku mara kasoo tagnay. Sababta aga soo tagnay waxaan ugu kalif inaan ka tagna Ismadhaanta inay dad xun ahaayeen iyo in kale. Wallahi next video kasoo sameyn insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogtaan, halka anaga daawanaysan Sam Official. Sida arkaysaanba, fadlan waxaa soo xushmad laga codsana channelka ku cusubteen subscribe noo saartaan, noo share gareysaan, like-ta. Waxaa waa YouTube-ka sharekiisa waa like video, hadday like badan saarto meel badan oo gaara. Asxaabay, dad badan ila soo hadleen WhatsAppka, meel kasta, Instagramka, ay dhahayaan waxaa waa Ismadhaanto waa aragta wax ka dhex socda, maxaa u aamusan tahay? Ismadhaanto ma isdagaashantihiin? See wax u jiraan? Maxaa adigoo ku jiri jirta Ismadhaanto maxaa usoo hadlay? Maxaa u aamusan tahay? Nin walba meeshan wax buu sheegahayaa, mase waxbaad ka gabanaysaa oo xaqiiqdana sheegtay rabin? Asxaabay, waxaan rabaa inaan horta hadalkan kala hadlay saaxiibkeyga Abwaan Cayn iyo atirishadiisa. Hal farin aan dhaho Fooxisa, hal farin inaan u reebo ayadana. Yaa kale? Mosow sidoo kale, Kaafi sidoo kale. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waxaa waaye YouTube-ka muuqaalka dhammaysa. Marka aad dhamaysatid kadib fikradada noo reeb iyo wixii aad ka aragtaada. Horta asxaabay, Ismadhaanta waa company waaye. Ismadhaanta maa shaksi maaha, Ismadhaanta waa company. Inkasta oo yani ay laba qof oo hormuud ah ay leedahay, laakiin company waaye. Si kastaba adduunka waxaa waaye wax kasta sharcigay ku socdaan. Haddii dowladda Kenya hadday maanta sharci ku dhaqaaqayn oo la dhehaynin maanta intaana wax loo gooy budgetka saan waay saan intaan dhehaynin oo wax kasta ha socod hadday noqdaan, wax hagaag maa jira? Waa maya. Macalinka dugsiga hadduu ku dhihin maanta cashirka waa kasoo baxaysaa, maanta cashirka inaad soo diyaarisa aad kasoo bixaysa isku diyaarinayna oo ay noqoto meesha iska tag, iska soo laabo, ma wax baa socon? Markaa rabtaa teg, markaa waan kasoo laabsaba. Marka Ismadhaanta waxaa jira rule and regulation u yaala jira. Ruleka and regulation u yaalaan qofka jebiyey, haddii qofkaas mar horaaba loo sheegaa, markuu tiimka soo galaa loo sheegay ruleka saan waaye, saan iyo saan waaye, rulekaas haddii aad jebisid haddii waa kaas. Marka horta waxaan dhihi karaa Abwaan Cayn iyo Dareen horta first ruleka ay jebiyaan, ruleki oo tiimka yeelay jebiyaan. Dadkaasna markay ruleka jebiyaan si wanaagsan oo loogu yeeri, sida aan ka maqlay, si wanaagsan oo loogu yeeri. Waxaa lahaa niyow saasaa samayseen, tiimka ruleka iyo la jebiseen, marka waxaa tiimka fasaxa ka teen. Awood dadkaas wax ceeb looma geysan. Awood asxaabi, wax ceeb miyaa loo geysta? Waa maya. Ruleka ay ku dhaqaaqeen lay jebiyaan si wanaagsan. Waxaa la asxaabi, maadaama ay ruleka jebiseen, tiimka waa ka fasaxan tihiin. Taas ma ceebba? May, ceeb ma aha, because rule qof kasta rule baa u yaala. Rulekaas haddii aad jebiso waxaa waaye ciqaabtiisa lagu marinaa. Ciqaab lama dadkan kala teg lama dhihin. Hadda waxaa arkay Abucaan hees oo balaaya soo qaada, soo karbaashay, inta laga soo booda Kaafin qofka kala teg mudin. Waxaa dhaha asxaabi, maadaama rulka jebiseen waa fasaxantihiin, saasaan ku tegayseen. Marka Abucayn iyo isheeg iyo Dareen waa la wareystay, walaasha Shacna wareysanaysay, walaasagana suu u jira unbay wax u sheegaan. Hadee ma aqaan arrintiisa u badbooday. Waxaa soo hartay. Marka waxaa in leeyahay meeshaas rulkii aad jebiseen, maadaama rulkii aad jebiseena limari wadadiis la marin, taas aniga xumaan uma arko. Kolley haddii qofka xumaan u arkaan ayada u talaa. Waxaa soo hartay Fooxisa baby. Fooxisa waxaa arkay waa daawad jaanada kulli, waa daawad wallah, qof aan daawan mala. Waxaa arkay Fooxisoo la isheeg Kaafi oo siran ka haya, sirtana banaanka soo dhigaa. Waxaa waaye adigoo siinays miyaa? Ma aqaan, waa faham waaye. Kaafi wax gedgedinaya miyaa? Waa faham waaye. Wax baan ka haya, waa soo dhigaa. Marka Fooxisa, Kaafi waana walaalka ah, waana isku meel kasoo shaqayseen. Ma aha inaa maanta hadallada isku dhexdid. Hadda in case haddii aa wax ka haysid, waaba haddii aa wax ka haysid xitaa inaa waxaad dib u laabtay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay baayo, ninkaas waa nin walaalka ah, waana isku meel kasoo shaqayseen. Adiga hal arrinaa lagaa raba inaad samaysid, laba arrinaa ku banaan inaad samaysid. Adiga barnaamijka inaad isaga aamusid ood afkaad ka xiratid, kow way ku banaanay. Haddayse ahayn inaad kala dhexdhexaa soo dhahdo walaalada adig saanaa ku qaldan tahay, saanaa ku qaldan tahay, inaad dhexdana ku lahayd. Marka meeshaas waa ku qaldan tahay, ka jooga. Aniga Ismadhaanta waan ka tirsanahay waqti yar, inkastoo ad anaga Ismadhaanta waqti badan aan isla qaadan, laakiin waqti yar aan ka tirsanay. Insha Allah Ismadhaanta sababta aga soo tagnay waxaa Ismadhaanta Fooxise iyo ani iyo Salmaan Boqor isku mara kasoo tagnay. Sababta aga soo tagnay waxaan ugu kalif inaan ka tagna Ismadhaanta inay dad xun ahaayeen iyo in kale. Wallahi next video kasoo sameyn insha Allah, hadduu Ilaah yara, hadduu Ilaah yara next video kasoo sameyn doona. Marka Fooxis waxaan ku leeyahay abaayo, ninkaas waa nin walaalka ah, nin maanta aadey ma aha xumaanta raadi maaho inaa maanta xumaantiis raado dhahd ma aha. Dee wax baan kaa haya, kanaan kaa haya, sirtaada banaankee oo waxaas waa laga fiican yahay. Kaafi ay soo Kaafi horta waa ku salaamay saaxiibkayga qaali. Kaafi wallaahi saaxiibkayga qaali waaye, inkastoo hadda aa la kala mashquul hadee.
Waxaa waaye, muxuu ahay ninka keliya oo Ismadhaanta saaxiibaha keena asaga waaye. Kasoo teg Big Bro, laakiin Kaafi nin saaxiib fiican buu, saaxiib wanaagsan ahay. Saaxiib, waxaan kuleeyahay dee maad horta rule-ka horta lama jibin karo sidiisaba. Waxaa waaye rule-ka haddii aad jibisana dee qofkaan saaxiibka iyo qofkaan ma garanayo. Rule-ka haddii aad jibisid, must waa in wadadiisa lagu maray. Waxaa waaye waa lagu qasban yahay. Marka waxaan kuleeyahay, niihow, adigana horta rule-kaas inaad meesha ka yar saarto wanaagsanaan lahayd yaa, haddii ay suurtagal tahay. Macnaha laba qof oo isjecel dareenka kulama tashanaayo, qofka aad jeclaan kuma sheegaayo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo meesha ku jirta inay salaanta iska qaadaan, xagga xagga iska maraan. Marka midaas aadna ku dhihi lahay. Kaafi hadda fiiriyaashiisana waan dhegeystay, wallaahi wax xumaatay kama arkeynin, sida saxda, sida wanaagsan buu hadlay Kaafi. Marka horta dad badanaa been sheegaan. Kaafi waxaan aniga runtiisa iyo beentiisa kala ogaan doonaa maalinta uu kasoo hadla yaa Ismadhaanta, Fooxiso iyo Salmaan Boqor iyo Sami aan xitaa ka tirsanayn si aga tageen. Maalinta kasoo hadla waa dhegeysan doonaa insha Allah. Maalintaasaan kala ogaan inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo insha Allah. Waxaan rajeynaysaa wax u dhaceen markaas ay wax u jiraan uu sheegi doono insha Allah. Marka waxaan arkay Salmaan Boqor asagana gees kasoo qaylana arkay. Salmaan Boqor saaxib, dadkaas dad saaxiibayaasha waaye, dad aa wanaag iskula soo shaqaysan waaye, waa dad asla soo jamhadaysan waaye. Ma aha maanta inaad gees kasoo qaadaysa, ma afadaad arrin isaga aamus. Haddii aa ka aamus karin, wixii aa wanaag ku darsan ku darsan. Kaafiya Fooxisu jeclaan jiray iyo Fooxisaa faraheeda laga hayaa iyo waxaasna wax wanaagsan waa saaxiib macaan, waa ku sheegayaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, qabqabsiga iska daaya. Walaash, waxaa kaloo la hadlay intaan kala hadlayo walaashayda Shacni Baby. Shacni, waan ku salaamay sister, intaan kaa salaamaya adiga iyo dumaashiga intaan kaa salaamaya. Adigana waxaan ku leeyahay candhufta gaal u laq, isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaa waaye hal isdejiya, dhammaanta isdejiya. Waxaa waaye dad walaalaa tihiin. Waxaa waaye waa social media, laba beriyaa lagu jira, waa laga baxaa, laakiin walaaltinimada iyo wanaag ayaan wax dhammaan ahayn, kaas aweligiis lagu wada socon doona insha Allah. Marka insha Allah video waxaan rajeynayna naga soo hadla sababti ani Fooxiso, Salmaan Boqor, Ismadhaanta ag tegin. Ismadhaanta markaan ka tegayn annaga maa ka tegnay, ayaga miyaa na buriyeen mase see wax u dhaceen? Insha Allah taasa kasoo hadli doonaa. Taasna ana xaqiiqdeedu wax kasta waxaa la qofka xaqiiqda markuu ogyahay sida saxda uga hadlaya unbaa la aamini karaa. Taasna ana og xaqiiqsayd, ana og qofka wanaagsan iyo qofka kalena. Markaan videogaas kasoo hadlo ayaa kala barin doonta insha Allah inay Ismadhaanto dad xun yihiin iyo inay dad fiican yihiin. Laakiin markasta maxaan leeyahay brothers Ismadhaanto sida Kaafi iyo Big Bro dowladda tiin brothers, waxaan salaamayaa insha Allah. Waxaan leeyahay guuli aan rajeynayaa. Waxaa waay hadii adduunka waxaa la hadii waa lagama waayo isqa qabsi iyo lagama waayo lahay. Marka haddii ay arrintan dhacday, just waxaa isku daydiin sida wanaagsan inaad wax u sheegtiin, aanad ka aamustiin. Maaha inaad sii wadwadiin hadalka, sii waboonisiin, sii wawadin maaha. Insha Allah waan salaamaya asxaabta dhammaan markasta adduunka joogtiin. Muuqaalkan aan soo duubaan maaha inaan Ismadhaanta difaacayo,